Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cabdalle Yuusuf Muuse. Kusoo dhawaada course cusub oo aan maantay bilaabi doono, insha Allah. Coursekan magaciisu waxa weeye waa sameynta website online ah. Waxaana isticmaali doonaa, si halkan uga jeedaanba, WordPress. Qofkii aan aqoon WordPress, WordPress waa content management system ama application ama software kuu habeynaya ama kuu diyaarinaya website-kaaga qaabka usoo bixi lahaa ama qaabka u manage garaysan lahayd iyo databaseka wax oo dhan. Wuxuuna isticmaalaa luqadan PHP. Maanta websiteyada ku shaqeeya PHP 70% ayuu ka yahay WordPress. Badanaana websiteyada newska waxay isticmaalaan WordPress. Sidoo kale waxaa isticmaala shirkado waaweyn sida CNN iyo shirkado kale oo waaweyn ayaa waxay isticmaalaan WordPress. Waxaan bilaabi doonaa cashirkeena ama caawa ka bilaabi doonaa sidaan u sameyn lahayn marka ugu horeysa domain name iyo hosting. Website wuxuu ka kooban yahay domain name oo ah magicii iyo hosting oo ahaa meeshii ku host garan lahayd, oo ah shirkado servero samaystay, serveradaasna kaa kireynaya, 24 hoursna ay daaran yihiin, internetna kuu siinayaan, wax walba facilitadana kuu siinayaan si uu website-kaaga u noqdo online. Waxaan ka iibsanaynaa ama waxaa jira oo laga iibsadaa websiteyo badan sida GoDaddy oo kale. Waxaa jira oo kale Bluehost, waxaa jira oo kale HostGator, waxaa jira oo kale Enom iyo kuwo kale oo badan. So anaga waxaan ka qaadanaynaa keliya hal mid, inta kalena waa la mid. Aniga waxaan macmiil u ahay GoDaddy, so sidaa darteed waxaan ka gadanaynaa caawa GoDaddy hosting iyo domain labadaba. Badanaa haddaa hosting gadatid, domainka ayaga waxay kugu siinayaan free. Marka ugu horeysa waa inaad gashid, login dhahdid. Haddii aadan ka diiwaan gashin, waa inaad akoonka samaystid si aad uga gadatid domain nameka. Aniga hore akoon u lahaa, marka sign in baan dhahayaa. Akoonkaiga magaciisa ayaan gashanayaa, kadibna waxaan gashanayaa password. Wuu i galay. Waxaan ku jiraa der si halkan uga jeedaanba akoonkayga. Waxaan tegayaa logodan ku dhufanaya ama GoDaddy halkaan ku dhufanaya si aan u gato hostingki. Halkan waxaa iga muuqda products iyo domain iyo website iyo hosting. Markaan waxaan dooranayaa hosting si aan u gato hosting. Hostingada qeybo badan ayay kala leeyihiin: web hosting iyo WordPress hosting iyo dedicated IP. Markaan waxaan dooranaynaa web hosting, kan ugu koreeya. Halkaan markaan tagno, wuxuuna siinayaa qeybo kala gedisan oo waxay yihiin hostingka ah, mid walbana features ayuu leeyahay. Kan ugu horeeyaan firin, economy, waa $2.99, almost waa £3. Muxuu leeyahay? Waa hal website baa ku isticmaali kartaa, 100 GB oo waxaa leedahay storage iyo unlimited bandwidth, 100 email baa ka samaysan kartaa iyo free domain baa helaysaa hadday gadatid. Backup and restore waa lagu sameynayaa haddii aad la baxdid. Okay, kana intii uu ka badan yahay oo wuxuu waa $5 ku dhawaad, $4 iyo bar, £4 iyo bar, sorry. Waa isaga intaa rabtid oo website ayaa saarsan kartaa oo dad kale ayaa ka gadi kartaa, dedicated baa ka dhigi kartaa. Unlimited storage, meeshu kan 100 storage ka ahaa, iyo unlimited bandwidth, kan 100 email buu ahaa, isagana waxa waa 500 email, free domains. Okay, kanna waa kasii badan yahay. So anaga marka waxaan dooranaynaa economiga ayaan dooranaynaa. Waxaan dhahaynaa halkaan ku dhufanaynaa economy. Markaan doorano, wuxuuna siinayaa protect your hard work. Waxyaabahan haddaa ku daratid, lacag dheeraad ayaa ku raacaya. Markana waa ka tegaynaa, ma saarana tick. Waxaan dhahaynaa continue, kasii soco. Wuxuu ku leeyahay "Good news, you get free domain." Free domain ayaa heshay. Free domain ka samaysa. Marka aniga waxaan samaysanayaa free domain somitnews.com baan waxaan rabaa inaan ka dhigo. Waxaan dhahayaa search, raadi hadduu available yahay. Yes, your domain is available, domainkaagu available. Okay, free ku hel. Okay, select and continue ayaa dhahaysaa, waa ka soconaysaa. Halkaan keenay xiliyadan lacagta bixinna ma 2 sana ma waxaan ka wadaa 3 sana. Marka waxaan dhahaynaa anaga 12 month, 2 bilood nooga dhig. Wuxuuna saaray oo kale $12 ayaa safe noo ah. Total wuxuu nooga dhigay $47 domainkii. Wax kale inala socdaan ayaa meelaan ka fiirinaynaa, wax nala socdaa ma jiraan. Sidaa darteed waxaan dhahaynaa proceed to check out. Informationkii aan ku bixin lahaa ama Mastercardkayga waa kan. Marka wuxuu leeyahay kan baa ku isticmaalaysaa. Marka waxaan dhahayaa may, mid kale ayaan ku isticmaalayaa. Mastercardkayga kale ayaan gashanayaa. Kadibna waxaan gashanayaa securitygii name ku qoran waan ku qorayaa iyo xilligu dhacayo kaarkaaga. Markaan kayga wuxuu dhacayaa xilligaas iyo sanadkaas. Okay, kadibna waxaan dhahayaa halkaan aan tick saarayaa. Kadibna waxaan dhahayaa agree. Waxaan dhahayaa place your order. Waa socodsiinayaa oo waa gatay. Transactionkaas uu dhacay. "Thank you, Abdallah," ayuu yiri. "Your order has been submitted." Sidaasna waxaan ku gadanay domain namekii iyo hostingkii oo kadibna waxaa noo dhacaya email. Okay, haddii halkan ku noqdo, waxaan tegi karaa manage your hosting. Halkan uu keenay, wuxuu yidhi new cPanel ayaa haystaa, set up your cPanel account buu leeyahay. cPanel cashara dambe ayaan ku qaadan doonaa insha Allah. Waa set up gareysanaynaa. Domain name kee ku rabtaa buu leeyahay. Kan ayaan dhahayaa. Intaasoo domain ayaan haystaa, marka kan ugu hoose ayaan dhahayaa cPanel ku samaysanayaa. Next baan dhahayaa. Wuxuu leeyahay choose data center. Marka wuxuu leeyahay Europe baa rabtaa mise North America mise Asia? Marka wuxuu leeyahay recommended Europe, oo sababtoo ah data center kugu dhow waa Europe. Marka waxaan dhahayaa next. Wuxuu ku leeyahay cPanelkaaga user u sameyso. Markaan dhahayaa Som IT News ayaan ka dhiganayaa cPanelkayga. Password waxaan ka dhiganayaa sidoo kale. Passwordka ayaan mar labaad raacinayaa. Okay, passwordka ayuu wuxuu leeyahay waa inuu criteria raaco. Marka passwordka waa inaan badiyo oo ka dhigo. Okay, passwordka ayaan badiyey. Kadibna waxaan dhahayaa next. Create your WordPress website. Wuxuu ku leeyahay ma lagu sameeya isla markiiba WordPress website? Marka ma rabno, waxaan rabnaa hadhow inaan si gooni u samaysano. Marka waxaan dhahayaa not now. Kadibna waxaan dhahayaa finish. Haddana wuxuu sameynayaa cPanel accountiga ayuu sameynayaa. Notifying global DNS for your account. DNS ayuu sameynayaa hadeerna. Okay, hadeerna wuxuu ii keenay cPanelka ayuu ii sameeyey, oo hadeer waxaa halkan joogaa somaliit.com, somaliitnews.com. Kadibna halkan wuxuu keenay cPanelka. Insha Allah cashar dambe ayaan ku sharxi doonaa cPanelka iyo qeybaheeda. Waa mahadsantihiin, sidaas iyo soo noqo dambe, wabillahi tawfiiq.